أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية. سورة القارعة. هذه تني سورة القارعة وسورة اللي سورة القارعة waxay ka mid tahay suuradihii magaalada Maka Almukarama ku soo degay xilligii uu joogay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Suuradda dhammaanteedna waxay ka hadli doontaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda maalinta weyn ee la yidhaha maalinta yowm alqiyaama, ahwaasheeda iyo axdaasteeda dhici doona iyo shidooyinkooday ka hadli doontaa suuraddu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alqaaricatu tii wadnaha garaacaysay. Maa maxaybaa alqaaricatu tii wadnaha garaacaysay maxay tahay? Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey? Maa maxaybay alqaaricatu tii wadnaha garaacaysay waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Su'aalahan oo dhan waa istifhaamu tafkhiim waatahwiil lisha'ni yowmi alqiyaama. Waa istifhaam yacni loogu talagalay cabsigelin dadka suuraddan akhrisanaya ama dhegaysanaya, in la cabsigeliyo oo wax weyn looga dhigo maalinta qiyaamaha. Wax weynna way tahay, shadaa'iddeeda Ilaahay naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Marka magacyada qiyaamuhu aad u fara badan yahay. Ilaahay suuraddan wuxuu ku magacaabay qaarica liannaha taqracu alquluub, waxay garaacdaa ay kawisaa dadkay, waxay ku ridaa wadna garaac, wadna garaac iyo cabsi iyo welwel ayay ku ridaa inta caqliga leh. Inta caqliga leh dareenka iimaankuna uu ku jiro wadna garaacay ku ridaaho, way ka baqaan, way ka welwalaan, wayna u diyaar garoobaan. Saasaa Ilaahay ugu tilmaamay qaarica. Maxaad ka taqaanaa wey maxay tahay maalintaas weyn ee la yidhaaho qaarica? Yowma maalin wey yakuunu naasu dadku ay ahaanayaan kal faraashi ayax oo kale, ayaxaasoo almabhuuthi ee la firdhiyey, ayax ardadan ciidan lagu firdhiyey oo kale maalin dadku ay noqonayaan. Oo ayaxaas waxay kula mid yihiin fi lkathrati wa cadami alintidaam waaldahshati waalxayra, waxay kula mid yihiin farabadida sida dadku ay u fara badan yihiin iyo xayrada iyo dahshada siday u jahwareersan yihiin, wa cadami alintidaam iyo nidaam la'aanta. Ayaxa waxa weeye si nidaama uma socdo, si nidaamsan uma socdo. Dadkuna waxa weeye marka qubuuraha laga soo yaaciyo oo qubuuraha ay ka soo yaacaan, waxa weeye qof walba waa welwelsan tahay, way walbahaarsan tahay, qof walba jahwareera ku jirtaa, sida ayaxa iska haadhaadayo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo aan ogeyn uu u jahwareersan yahay oo kale, saasay dadku u jahwareersan yihiin maalintaas. Midda kale ayaxa haddana waxaa looga shabihi xagga farabadida. Ayaxaa siduu u fara badan yahay oo kale intii khalaa'iqahoo hore u dhimatay iyo kuwa ilaa qiyaami saaca laga gaaro dhimanaya, intii oo dhanaa hal meel laysugu keenay, hal meel ayaa laysugu keenay. Wa takuunu aljibaalu buuruhuna waxay ahaanayaan kalcihni suuf oo kale, suufkaasoo almanfuushi ee la baahiyey oo la firdhiyey. Suufka yacni cihniga asal ahaan waxaa la yidhaha luqada waa dhogorta, dhogorta xoolaha ama idaha oo kale, ariga oo kale, dhogortooda kaasa asal ahaan la yidhaha ereyga cihni. Weliba cihni wuxuu noqdaa luqa ahaan markii la midabeeyo oo midab la mariyo. Xilligii hore warshadahan ma jiri jirin, waxaa la samayn jiray dhogortaas ariga iyo idaha iyo inta lasoo guro ayaa midab la marin jiray, midab madoowa ama guduuda ama jaallo ah la marin jiray. Markaasaa waxaa laga dhigi jiray dhar caadiya laga dhigi jiray maqaaradaas, isagoo dhogortii midabaysan tahay oo midabyo kala duwan loo yeelay. Marka cihni suufkaasoo kale ayaa buuruhu noqonayaan. Cihniga marka la midabeeyey maxaa buuraha loogu shabahay? Buuruhu iyaguna dhowr midab buu, kuwo waxaa jira guduud ah, kuwo waxaa jira buuro madmadow oo dhagaxoodu madow ka samaysan yahay.
Buuro madooboo dhagaxoodu gudguduudan yahaa jira, sida suufka midabyada alwaanta faraha badan iyo midabyada kala duwan suufkuba uu u leeyahay, saasoo kale buuruhuba midabyo ay u kala leeyihiin. Suufkaasoo almanfuushi ee la baahiyey oo la firdhiyey. Suuf haddii la firdhiyo, yacni bir sidaas loogu firdhiyo hawada sidaa lagu yidhaah oo la kala sayro, maxaa ka haray? Awooddiisu intay noqon? Dabayshaa iska kala qaadanayso. Buuraha sidaa u xooggan, sidaa u dhaadheer, sidaa adayga iyo kakanaashaha u leh, qiyaamaha waxay noqonayaan suuf hawada lagu baahiyey oo kale oo lagu firdhiyey, iska kala yaacayaan, boor bidbiday oo kale ay buuruhu noqonayaan. Waa isbeddelka ka mida yacni dunida ku dhacaya qaybo ka mid oo Ilaahay noo tilmaami maalintaa qiyaamaha. Dadku marka sidanay u kala baxayaan acmaashooda, sidan soo socota ayay dadku kala noqonayaan laba qaybood. Fa amaa man qofkii, qofkaasoo haqulat mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisu ay cuslaadeen oo xasanaadkiisii uu farabatay, dembigiisa iyo macaasidiisu ay yaraadeen, jaanibka xasanaadkiisa iyo cibaadadiisa daacadiisu ay cuslaatay, fa huwa qofkaasi fii ciishatin, nolol dhexdeeduu ku jira. Maalintaas nololuu isaga dhex jira, noloshaasoo raadiyatin ee raalli ah. Yacni nolosha iyadu waa laga raalli noqdaa, iyadu ma raalli noqoto, iyadu ma raalli noqotee waa laga raalli noqdaa, majaazaa ku jira. Fii ciishatin nolol dhexdeedu ahaaday, noloshaasoo raadiyatin ee iyadu raalli yahalay. Waxa raalli noqonayana waa saaxibulmaciisha, qofka noloshaas ku dhex nool weeye waxa raalli noqonaya xaqiiqada. Ulajeeddada waxa weeye nolol uu raalli ka yahay ayuu geli doonaa. Qofka xasanaadkiisa iyo daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo taqwadiisu ay farabataan, maalintaa qiyaamaha wuxuu dhex geli doonaa nolol uu ku qanco, nolol uu ku qanco oo raynrayn leh oo raaxo leh oo isagu uu raalli ku yahay ayuu maalintaas dhex geli doonaa qofka muuminka ah oo cibaadaystay oo naftiisa daacada Ilaahay kula dadaalay. Wa amaa man qofkii, qofkaasoo khafat mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisu ay fududaadeen, fa ummuhu qofkaa hooyadiisa uu u dunmaayo haawiyatu, naarta haawiya la yidhaaho. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxaybay hiya iyadu ay tahay naartaas, maxaad ka taqaanaa haawiyaha wey? Hiya naarun, naar weeye naarta haawiye la yidhaaho, naartaasoo xaamiyatun ee kulul. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala qofka miisaankiisu uu fududaado, yacni daacadiisu ay fududaato, daacadiisu ay yaraato, alla kacabsigiisu uu yaraado, dhinaca kale xoogga saari jiray macaasida iyo dunuubta iyo alla kacabsi la'aanta dhinacaasuu u badnaa jiray, dhinaca cibaadada waa looga badnaan jiray. Qofka noocaas oo kale ahoo macaasidiisa iyo dunuubtiisu ay farabateen, daacadiisuna ay yaraatay, waxaa hooyo u noqonaya haawiyuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa naartii looga dhigay hooyo? Hooyo waxaa looga dhigayo waxaa weeye hooyada yacni markii kurbo iyo welwel iyo uu ku qabto xaggeedaa loo cararaa adduunyada marka la joogo, hooyada xaggeedaa saldhig laga dhigtaa. Isagana waxaa weeye saldhiggiisu meeshuu u dunmaayo oo u cararayo qiyaamaha waa haawiyow. Haawiyow hooyo ka dhigano isaguna u dunmiw, abaal kale ma lahan. Suuratu Takaathur, haadihi tani suuratu Takaathur waa suuradda la yidhaaho suuratu Takaathur, suuradaha Maka ku soo degay ayay ka mid tahay Takaathur. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alhaakum, waxaa idin mashquuliyey bini aadamkii haddaad tihiin oo canidaacati wataqwa, daacada iyo alla kacabsiga waxaa idinka mashquuliyey attakaathuru, maalbadsi. Qofba qofka kale siduu uga xoolo badin lahaa, uga owlaad badnaan lahaa, dhaldhalaalka adduunyada uu yacni saami fiican ugu yeelan lahaa, taasaa idin mashquulisay. Oo waxa weeye yacni maskaxba uma haysaan iyo wakhtina kuma aadnaan bixin daacadii Ilaahay iyo cibaadadii Ilaahay, meelba idinkagama bannaana wey. Maskaxdiinnii dhammaa iyo wakhtigiinnii iyo cumrigiinnii waxaad geliseen takaathurkaas, ilaa idinkii dhammaayba uu idin qaatayba ka fekeridda maalka iyo dhaldhalaalka adduunyada iyo owlaadda faraha badan aad ka fekerayseen, intaasaaba idin qaadatayba idinkii dhammaa. Marka jaanis kaleba idinkama bannaanow. Xataa zurtum, ilaa aad ka siyaarateen almaqaabira, xabaalihii iyo qubuurtii ilaa aad ka siyaarateen. Ilaa takaathurkaasi mashquulkaas imisaad ku jiraysaan? Mashquulka qofka daacada Ilaahay ka sii jeestay oo xunoo caasiga ah, mashquulka adduunyada wuxuu ku jirayaa ilaa qabriga laga dhigoo laga aaso, ka sokay ma soo baraarugayo. Xataa zurtum almaqaabir, Yacni xataa muttum wa dufintum fi lmaqaabir, ilaa aad ka dhimateen oo qubuuraha laydinku aasay. Ka sokay baraarug ma haysaan, ka sokay ma baraarugaysaan. Waa dad yacni qofka doqonka ah oo caaqilka aan ahayn oo aan diyaargaroobin wuxuu baraarugaa markii xaalatu nasci la gaaro, ruuxa laga sii siibayo iyo marka qabriga loo sii wado bis, markaasuu baraarugaa uu yidhaaha ilaa xaalku sidan uu ahaa, ilaa xaaladdan sidan ay ahayd iyo ilaa hawshana iga horraysayba. Markaasuu baraarugi oo maskax yeesha. Inta kale waxa weeye waa majnuun biahwaali dunya, ahwaasha adduunyada iyo mashquulkeedu majnuunkiyuu ku waashay. Kallaa ka aale ka joogsada takaafurkaas adduunkan aad isugu faanaysaan, adduunkan idin qaatay wakhtigiinni iyo fekerkiinnii oo dhan qaatay, ka joogsada. Sawfa mar dambaa taclamuuna ogaan doontaan caaqibata suu'i takaafur, farabadsigaas aad maalka adduunyada ku tartamaysaan cirib xumadiisa mar dambaad ogaan doontaan. Sawfa taclamuuna suu'a caaqibati takaahur, takaahurka cirib xumadiisa aad ogaan doontaan. Meesha uud ku dambayso xaaladda adduunyada uun ku badso, miisaankayga adduunyadu ha bato, dhallalaalka adduunyadu ha kuu bato, adinkaa ka shallaayi doona, adinkaa ka shallaayi doona. Uma markaa kabacdi kallaa ka aaloo ka joogsada, sawfa mar dambaad taclamuuna ogaa doontaan suu'a caaqibati takaahur, ciribxumada idinku dambayn doontaan iyo adduunyo dhaldhalaalkeediiya i mashquulisay oo daacadii iga mashquulisay, arrinkaasi meeshuu ku dambayn doono waad ogaan doontaan. Meel xunuu ku dambayn, wuxuu ku dambayn doonaa xasaraad, nadaamaad iyo qoomamo aan dhammaad lahayn. Xilli qofkuna wuxuu qoomamayn doonaa qoomamadu aysan wax faa'iida u lahayn, ilaa isaga inay murug iyo cadaab u siyaadiso maahane. Kallaa ka aale ka joogsada takaahurka adduunyada ka joogsada. Low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, cilma alamri alyaqiin, cilma alamri arrinka cilmigiisoo kale, yacni waa tashbiih adawaadkiisii la xadfay. Low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini ka cilma alamri, arrinka cilmigiisa, arrinka sidaad u ogtihiin oo kale haddaad wax u ogaan lahaydeen, arrinkaasoo alyaqiini la hubo, waa faciil bimacnaa mafcuulaan icraabayna, alyaqiini la hubo, arrinta adinku aad hubtaan sida aad arrinkaas u yaqiinsan tihiin wax la mida haddaad waxa idinka dambeeyey aakhiro u yaqiinsanaa lahaydeen, lamaa alhaakum takaahur, adduunya idinma mashquuliseen, laakiin yaqiintaa idinku yar oo waxa idinka dambeeyaaba waxay idinla yihiin wax dhalanteeda. Waxaa keenaya adduunya inaad ku mashquulsaan, waxaa keenaya cilmalyaqiin ma gaarin iimaankiinnu, cilmalyaqiin iimaankiinnu ma gaarin. Maxaa yeelay ashyaa waxaa jira adiga agtaada aad ku gaartay cilmulyaqiin. Maxaa yeelay cilmiga maraatib wey, ogaalka shayga aad og tahay maraatib wey, waa darajooyin. Darajooyinka shayga haddaa agtaada uu ka gaaro cilmalyaqiin marnaba lagaagama shaki gelin karo, adduunka o dhan hadduu isku yimaado. Maalan tusaale ahaan haddii lagu yidhaaho alhalaathatu akharu min ithnayn, saddex waxay ka badan tahay labo, saddex labo way ka badan tahay labo iyo saddex, saddexaa badan, waa arrin yaqiin ah. Hadduu qof intuu isku dayo inuu kaa shaki geliyo ku yidhaho labaa badan, labo ayaa badan, hadduu qofku yidhaaho maxaad dhihi lahayd? Qof waalanaad u qaadan lahayd, soo maha? Qof waalanaad u qaadan lahayd. Marka ulajeeddada martabadaasoo kale hadday aakhira idinka gaari lahayd waa wax yaqiin ah, idinma mashquuliseen adduunyow. Laakiin aakhiro waad aaminsan tihiin, heerkaas idinlama gaarin. Heerka aad u aaminsan tihiin ashyaada qaar aakhiro heerkaas idinlama gaarin yaqiinteedu. Ee heerkaa hadday idinla gaari lahaydeen ficilkiinaa laydinka arki lahaa, ficilkiinaa isbedeli lahaa. La wallaahi aan ku dhaartaahu yidhi Alleh subxaanahu wa tacaala, tarawunna waad arkaysaanoo waad arkaysaan aljaxiima naartii jaxiimaad arkaysaan. Uma markaa kabacdi latarawunnahaa naartaa jaxiimo waad arki doontaanoo waad arki doontaan cayna alyaqiini nafsa alyaqiin. Cayntu macaani badanay leedahay, laakiin hadda waxaa loola jeedaa cayntii bimacnaa annafsi waaddaat.
Annafsu wadaat, sida jaa'a zaydun nafsuhu oo kale, zaydaa yimid nafsuhu bimacnaa caynuhu wadaatuhu yaa loola jeedaa, isagiioo dhabaha yimid hadalkiisii iyo qoraalkiisii iyo nooma imaanin. Uma latarawunnahaa, waad arki doontaanoo waad arki doontaan jaxiima cayna alyaqiini, nafsa alyaqiin, yaqiinta nafteedaad ku arki doontaan. Adinkoo isha saaraya oo huba ayaad jahannamo arki doontaan. Oo waxa weeye cilmigiiyaa maraatib sii kale lahoo cilmulyaqiin waxaa ka sii heer sarreeyo ka sii weyn cayna alyaqiin, wax ishaada aad ku aragtay daatadiisiiba aad aragtay, kaasaa ka sii maraatib weyn. Marka jahannamo indhahaad saari doontaan, jahannamo indhahaad saari doontaan ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya oo kale wey. Maxaa yeelay qof walba ama muumin ha noqdo ama kaafir ha noqdo ama baari ha noqdo ama faajir ha noqdee, jahannamo wuu dul mari doonaa. Muuminiintana ilahay wuu ka badbaadi doonaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay jahannamo waxaa weeye dusheeda ayaa siraadku ku yaalla, siraadkaasaa la wada dul mari doonaa. Muumin iyo faajir iyo kaafir iyo munaafiqba jahannamo waa la arki doonaa, waa la dul mari doonaa. Laakiin mu'miniinta markay indhaha saaraan ilaha ka badbaadinayo holaceeda oo dhinaca jannada ilahay u badbaadiyaa subxaanahu wa tacaala. Marka aragtida jahannamo sidaasaa loola jeedaa. Kuwii mutaystay oo xaqa u yeeshay oo macaasida ku dadaalana hadda way ku daadan doonaanba. Jahannama ilaa way ka hoose oo la dul mari, way ku daadan doonaan. Laakiin dadka mu'miniinta ee mutaqiinta ah ilaha ka badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Uma markaas kabacdi latus'alunna laydin weydiiye oo laydin weydiiye yowmaidin maalintaas can inaciimi, naciimkii wixii laydinkugu nicmeeyey laydin weydiiye. Waa faciil bimacnaa mafcuulaan macnaynayna. Naciim wixii laydinkugu nicmeeyey waa laydin weydiin doonaa, su'aalaa laydinka weydiin doonaa. Annaciim ashu jinsiyow fatacumu kulla nicma, marka waxay camimi nicmo kastoo ilaahay kugu nicmeeyey in lagu weydiin doono. Ashu waa jinsiya. Caafimaadkaa wax lagaa weydiin doonaa, cumrigaagaa wax lagaa weydiin doonaa, cilmigii aad barataa wax lagaa weydiin doonaa, firaaqadii ilaahay uu ku siiyaa wax lagaa weydiin doonaa, maalkii lagugu nicmeeyaa lagu weydiin doonaa. Wax kastoo nicamo ilaahay uu ku siiyey su'aalaa lagaa weydiin doonaa inaad ku cibaadaysatay, ilaahay ugu dhowaatay iyo inaad ilaahay uga fogaatay subxaanahu wa tacaala ayaa su'aalo lagaa weydiin doonaa. Marka naciimka waxa weeye waa qaali, qofka wakhtiga uu haysto waxbaa layska weydiin doonaa. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac, ilaa afar arrimood laga weydiiyo qofku tillaab ma qaado. Waxaa ku jira afartaas can cumrihi fii ma afnaahu, saacadahaadii intee ku bixisaa lagu leeyay, cumrigii xaggee ku bixisa. Marka jamiicu nicam oo dhan waxbaa lagaa weydiin doonaa. Suuratu alcasri, haadihi tani suuratu alcasri waa suuradda la yidhaaho suuratu alcasri, waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri yaan ku dhaartaa uu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, zamanka ayaan ku dhaartaa, zamanka ayaan ku dhaartaahe, ama salaada casiraan ku dhaartaa, ama zamankii casri rasuulillaahi yaan ku dhaartaa sala allahu calayh wasalam. Waa saddex macnoba, saddexdaba waa lagu fasiraa, saddexdaba waa lagu fasiraa. Salaada casiraan ku dhaartaa macno wey. Waalcasri zaman oo dhan, mutlaqu alcasri, mutlaqu zaman, zaman oo dhan aan isaga dhaartaa. Ama walcasri ay casri rasuulillaahi yaan ku dhaartaa sala allahu calayh wasalam, wakhtigii nebigu joogay oo khayrka iyo diinta uu faafinayay nebigu sala allahu calayhi wasalam ayaan ku dhaartaahe. Ina alinsaana qofka bini aadamka ah la fii khusrin, khasaaruu ku dhex jira. Insaankoo dhan noloshiisu waa khasaaro. Ila aladiina kuwii maahane aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyeen wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan ee camal falay maahane. Khasaarada waxaa looga baxaa aliimaan waalcamal asaalix. Qofku inuu iimaan leeyahay, iimaankiisa haddana waa iimaanku waa ictiqaad, ictiqaadkaas oo iimaanka ah haddana uu ka muuqdo weeye, ficilkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa uu ka muuqdo iimaanku. Waxaad aaminsan tahay iimaanku waa wax la aamino. Iimaanku maadaama wax la aaminsan yahay uu yahay, waxaad aaminsan tahay oo ilaahay ah, rasuulkiisa, rasuulka jiritaankiisii ah, aakhiro jiritaankeedii ah, ha kaa muuqdaan. Wa camilu saalixaat saasaa loola jeedaa. Laakiin muumin aan ahay, iimaan aan leeyahay, waan aaminsanahay iimaanku, laakiin haddaad aaminsan tahay Ficilkiina ku dari maayo oo ficilkayga ka muuqan maayo, beenaad sheego. Marka khasaaraha waxaa looga bixi karaa iimaan iyo camal saalix. Tan saddexaad oo khasaarada looga bixi karo, watawaasow, haddana iskula dardaarmay maahane, bilxaqi, xaqii iskula dardaarmay maahane. Markaad iimaan leedahay, cibaadada iyo akhlaaqda iyo daacada ilaahayna aad ku sifowday, haddana waa in lagaa helo dardaaran. Xaqii adigu aad aaminsanayd ood ku socotay iyo dariiqii xaqu adigu aad ku soconaysay dadkana ugu yeer. Ha la aamusin wey xaqa, ha la aamusin, fidi wey xaqa, sheeg. Waa qodobka saddexaad oo khasaarada looga bixi karo uu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad iimaan leedahay, camal saalix aad leedahay, diintii iyo khayrkii iyo aadan faafinaynin, nusqaanaa kugu jirta, weli weli nusqaanaa kugu jirta. Watawaasow, haddana iskula dardaarmay, bisabri, sabirkana iskula dardaarmay. Maxaa xaqii yani dardaarankiisii loogu xijiyey? Sabarka dardaarankiisii. Xaqa waa loogu cadaawsadaa. Xaqa markaad sheegtid cadaawaad yeelan, cadaawadaas aad yeelanayso waxay u baahan tahay sabir inaad leedahay. Haddaad adigu sabir leedahay, dadkiina u sheeg, kala dardaaran sabirka faa'iidada uu leeyahay iyo ciribta wanaagsan oo sabirka uu leeyahay iyo midhaha wanaagsan oo sabirka laga gurto, dadka u sheeg marka adigu aad ku sifowdo. Afartaasaa looga baxaa uu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala khasaarada. Afartaa qofkii laga waayo khasaaradii dhexda uga jira, khasaaradii ayuu dhexda uga jira. Waa suuradda uu yidhi Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, keligeed haddii la soo dejin lahaa waa nugu filaan lahayd uu yidhi sheekhu, waa nugu filaan lahayd keligeed haddii la soo dejin lahaa. Maxaa yeelay suuraddu wayna gaaban tahay, laakiin way soo koobtay masiirkii insaanka, qofka bini aadamka masiirkiisii, mustaqbalkiisii ayay dhammaan soo koobtay. Suuratu lhumaza, suuradaha makiga ahay ka mid tahay suuraddan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waylun, halaag, likulli humazatin, mid kastaoo wax ceebeeya ayaa halaag uu u sugnaaday, kaasoo lumazatin ee haddana wax dura oo durid badan. Waa isku macno dhow yihiin humazatin iyo lumazatin. Yacni humazatin waa isla ceebayn labadoodu iyo lumazatin, laakiin humazatin wuxuu khaas ku yahay waa alcaybu fii ghaybati annaas. Qofka markuu ka maqan yahay yuu ceebeeyaa kana markuu ka maqan yahay, qofka markuu sii jeesto uu gadaashiisa wax ka sheeg sheegaa. Dabeecaddaasuu leeyahay xun, akhlaaqdaas iyo sifadaas foosha xun ayuu leeyahay. Lumazatinna waxa weeye waa alcaybu fii muwaajahati annaas, dadkiioo ka soo hor jeeda uu ceebayna, qofkiioo fiirinaya oo dayaya ayuu wax ka sheegi. Kanna waxa weeye humazatinna qofkii maqnaashihiisuu ka faa'iidaysanoo isagoo maqanuu wax ka sheegaa. Laba wey, waa laba sifo, labadu waxay isugu imaanayaan ceebayn iyo akhlaaq xun oo qofku in shakhsiyaddiisii uusan isku filayn. Shakhsiyaddiisii qof isku filan waxaa la yidhaha qofka dadka ceebeeya daa'iman waa daciifu shakhsiya, shakhsiyaddiisii yaa daciifa. Marka wuxuu rabaa shakhsiyaddiisa inuu ku dhammaystiro dadka wax ka sheegidooda. Wuxuu dareemi culays haya inuu dadka wax ka sheego mooye, culayskii kama fuqayo inuu dad wax ka sheego maahan. Marka waa daciifu shakhsiya qofka dadka duraya. Marka qofka sidaa daciifka u ah Ilaahay waa u hanjabay subxaanahu wa tacaala, cadaab iyo halaag ayuu Ilaahay ugu hanjabay subxaanahu wa tacaala. Alladii kaasoo jamaca haddana kulmiyey, maalan maal kulmiyey, wacaddadahu maalkiina tirtiriyey. Waxaa weeye adduunyana Ilaahay waa ugu deeqay, laakiin adduunyadii isagoo Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala, ummaddii Ilaahay iyo khalaa'iqdii Ilaahayna ka fakan maayaan. Saasuu ceebaynaa, saas wax uga sheegay, ha joogaan ama ha maqnaadaan dadkii. Wacadadahu marka dhowr macaaniba culimmadu way ku fasiraan mufasiriinta. Wacadadahu maalkii tirtiriyey, bimacnaa yarjicu ilaa caddi almaali laa yaktafii bicaddin waaxid. Maalka tirintiisi waa ku laalaabtaa, hal mar uu tiriyo kuma kaaftoomayo, waa tirinaa, waa tirinaa, macaanta uu ku macaansanayo xoolihiisa iyo maalkiisa iyo siduu ugu macaansanayo, haddana mar kale ku laabanaa, waa tirinaa, mar kale sida u laxawsanayo iyo sida adduunya qalbiga uga dhigtay. Wacadadahu tirtiriyey, ama wacadadahu bimacnaa nawacahu, ay jacalahu anwaacan kaiira, Maalkiisii anwaac fara badan ka dhigay, qayb xoolo ku iibsaday, qayb daara ka dhistay, qayb kayd ka dhistay, qayb ganacsi ka samaystay, intaasoo anwaaca uu maalkiisii u qaybiyey, isagoo marka isdhahaya noocani hadduu halaagsamo noocan kale aad ku baxsatid, isagoo isdhahayow. Wacaddadahu nooc nooceeyey, ay jacala maalahu anwaacan kasiira, maalkiisii anwaac fara badan ka dhigay. Ama wacadadahu diyaarsaday maalkiisii, wacadadahu maalkii diyaarsaday lixawaadisi dahri wa masaa'ibihi, zamanka dhacdooyinkiisa iyo musiibooyinkiisa maalkiisii u diyaarsaday oo dhahaya intaasoo maalkayga ah haddii gaaja timaado, hadday abaaro yimaadaan, haddii qax uu yimaado, haddii colaado ay timaado, maalkaygaan isku difaaci uu leeyahay. Waa saddex macno, saddexdaba culimmada mufasiriinta way ku fasiraan. Waa nin uun adduunyada agtiisa ay ka weyn tahay. Sifadu waxay isugu imaan, macaanidu ay isugu imaan, waa nin adduunya agtiisa ay aad ugu weyn tahay, aakhirana halmaamoo ka sii jeestay, maxaa yeele dadkaa ceebahoodu ku mashquulay. Yaxsabu wuxuu u maleeyaa anna maalahu maalkiisu akhladahu inuu isaga maalku waarinayo. Wuxuu u maleeyaa maalkani siduu ugu dheggan yahay, maalkiisu u jecel yahay, inuuba malakumowd ka difaacayo, malakumowd inuu ka difaacayo saasuu u maleeyaa, uusan ka dhimanaynba siduu u laxawsanayo maalkiisa. Kallaa ka aaluu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, ka joogsada sifaadkaas iyo tilmaamaha foosha xun iska jira. Layumbadanna la tuuree oo la tuuree qofka tilmaantaas leh dadka ceebaynaya, adduunyada sidaa u jecel, filxudamati naarta xudamada la yidhaaho lagu tuuree oo lagu tuuree. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxaybay alxudamata, xudama waxay tahay maxaad ka og tahay naarta xudama? Naarullaahi hiya naartaasi naarullaahi, Ilaahay cadaabkiisa dadka uu ku cadaabayey. Waa idaafatu tahwiil, idaafada naarta maxaa Ilaahay loogu adiifiyey? Waa la og yahay in Ilaahay ummadda uu ku cadaabo. Waxa Ilaahay loogu adiifiyey waa idaafatu tahwiil, waa idaafo cabsigelin ah, waa dabkii Ilaahay. Haddii Ilaahay loo adiifiy marka waa la nixi. Qof bini aadama dab uu shido ayaa laga cabsadaahe, Ilaahay dab uu diyaariyey oo uu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala dadka caasiyaalka iyo fujaarta iyo mujrimiinta inuu Ilaahay ku ciqaabo. Naarullah, naar Ilaahay abuurtay, naartaasoo almuuqadatu ee la shido, naar la shido mar walba shidaalkeeda iyo hurinteeda lasii kordhinayo, lasii siyaadinayo. Allatii naartaasoo tatalicu ee saaqda cala alaf'idati wadnayaalka saaqda, jamcu fu'aad, fu'aad af'ida lagu jamciyey, wadnahay dadka ka saaqda kulaylka iyo xanuunka. Xanuunka waxaa ugu daran kow midka wadnaha kaa taabta. Wadnuhu wuxuu xanuunsadaa jirkan kale markii uu xanuunsado ayaa biwaasida, waasida ahaan uu xanuunka u soo gaaraa, laakiin asagii yaaba cadaabka ka bilaabaa marka hore, asagii yaaba wadnaha marka hore kow lagu dhuftaa oo cadaabka marka horeba uu garaacaa, wadnuhu ka gubtaa kow. Marka wadnihii markii cadaabku gubto oo wadnihii uu saaqmo, jirka kalena maxaad u malayn wey marka wadnahay saaqi marka hore. Innahaa naartaasi calayhim dushooda mu'sadatun mid lagu soo ooday, waa oodan yihiin haddana inta lagu oodaa looga tegi meeshooda, meeshaa ka qayliya laleeyahy. Fii camadin tiirar dhexdooda ayay ahaadeen, tiirarkaasoo mumadadatin ee la taagtaagay. Kuwaas adduunka sidaa ugu dadaalay dadkana ceebayn jiray, tiirar la taagtaagay ku dhex jiraan. Laba macnow tiirar la taagtaagay ku dhex jiraan maxaa loola jeedaa? Macno waxa weeye, waxaa jiri jiray wakhtigii hore dadka carabtu markay rabaan qofkan inay aad u ciqaabaan, waxay sameeyaan tiir weyn intay soo gooyaan ayay tiirkaas dhexda ay ka jeexaan. Tiirkaa markay dhexda ka kala falliiraan ay qofkii ay dhexda ka gelinayaan, qoortay u gelinayaan, qoortay u gelinayaan. Tiirkii marka qoorta markii loo geliyo qofkii yacni silcuu ku dhimana. Waa cuquubo midda ugu foosha xun. Ama dhexday u gelinayaan, calooshay uga qabanayaan, ama madaxay u gelinayaan, waa tiir dhexda laga falliiqay. Ulajeeddada marka waxay tahay waa suura muuqaal adduunka muuqaaladii wax lagu ciqaabi jiray xagga muuqaalka uga eg, laakiin Inta u dhexayso cadaab iyo xanuuna aan la qiyaasi karin. Fiilka marka maxaa loola jeedaa? Ahlu naarkii qof walba tiir sidaa loo falliiqay ayaa dhexda laga geliyaa, markaasaa lagu silsiladeeya. Waa tiir asaguna cadaab ka samaysan. Taas macno wey, fii camadin mumadada. Macnaha kale waxaa weeye naarta dhexdeeda tiirar la taagtaagay ayay leedahay, tiirarkaasaa silsilada lagula xiraa markay cuquuban yihiin, lama dhexgeliyee silsiladaa lagula xiraa. Nin walba tiiruu ku silsiladaysan yahay, nin walbow tiirkaasuu ku silsiladaysan yahay, ama tiirkiiyaaba la dhexgelin, tiirkii ayaa la dhexgelin. Suuratu lfiil, haadihi tani suuratu lfiil waa suuradda la yidhaaho suuratu lfiil. Waxay ka mid tahay suuratulfiil suuradaha makiga, waxayna ka hadli doontaa qisadii cajiibka laheed ee qisatulfiil oo suurad kaleoo ka hadashay aysan jirin ilaa suuraddan maahane. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara, sow ma arkin, kayfa sidii facala rabbuka Rabbigaa uu ku sameeyey, biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii sida Ilaahay ku sameeyey sow ma arkin? Waa yaaba, maroodiga asxaabtiisii sida Ilaahay u galay sow ma arkin? Alam yajcal, Ilaahay sow kama yeelin, kaydahum hagardaamadoodii iyo shirqoolkoodii fii tadliilin, lumin dhexdeeda sow Ilahay ma yeelin? Shirqool lumay oo meeshii loogu talagalay ka habaabay sowma noqon. Shirqoolka meelaa lagu wajahaa inuu qof aado lagu shirqoolo, qofkii haddii laga marin habaabiyo waa baaba'ay wey shirqoolka. Shirqool yacni la lumiyey noqday oo marin habaabay shirqoolkoodii. Qisadan qisatu asxaabilfiil waxay ahayd boqor nin la dhihi jiray Abraha. Abraha isagu boqor weyn ma ahayn, wuxuu ahaa meesha hadda istilaaxa loo yaqaano gobernatooro kale u ahaa, waa laga sarreeyey dhinaca xabashada, boqor kalaa xukumayay xilligaa. Asaga gobernatooro wuxuu ka ahaa Yeman. Yeman xilligaas waxay hoos tegaysay dhulkan xabashaday hoos tegaysay oo xabashada laga xukumi jiray. Xabashada iyo Yemanba hal ninaa isku haystay. Ninkii marka loo soo magacaabay Sanca, gaar ahaan dhulkan Yeman, gaar ahaan Sanca, oo Abraha la dhihi jiro gobernatooro meesha ka ahaa, ninkaasaa kiniisad weyn Sanca ka dhisay. Wuxuu ugu talagalay kacbadan dadka Ilaahay uu jeclaysiiyey oo sanad walba ay xajinayaan inuu dadka ka soo leexiyo oo kiniisadan sanad walba lasoo camiro, saasuu ugu talagalay. Asxaabta nin ka mid aha, yacni waxaan leeyahay carabtii nin ka mid a, carabtii nin ka mid ahaa qiirooday, markaasuu xaar uu marmariyey kiniisaddii, waa ciishooday. Marba haddii la yidhi kacbadiiyaa dadka laga sii jeedin, nin Carabta ka mid a ayaa wuxuu mariyey saxaro, xaaruu marmariyey kiniisaddii. Kii gobernatooraha ee Abraha ee bahashan dhisay kiniisadda ah wuu carooday, wuxuu yidhi carabtii hadday sidan sameeyeen, anigana beytka ay sanad walba u xajinayaan waa inaan ka dumiyo oo kacbada aan soo dumiyo. Ciidamo fara badan uu ka watay marka dhulkan xabashada iyo dhulkan xabashadu markaa laga xukumaye Sanca iyo dhulkaasu Yaman iyuu ka watay ciidamo fara badan. Wuxuu u socdaa Maka Almukarama uu socdaa, ilaa wax baduhu markaa uma dhexeeyaan Yaman iyo waa isku furan yihiin iyo Sacuudi waata laysaga lugeeyo ilaa yowmina haada. Ciidankii halka ka kaxeeyey marka ciidankaas marka waxaa ku jiray maroodiyaal fara badan ayaa ku jiray. Wuxuu ugu talagalay maroodiyaalka inuu ku dumiyo kacbada, uu ku dumiyo. Markuu sii socday oo kacbada uu u sii dhow yahay, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam awowgii uu la kulmay Cabdulmudalib, markaasuu geelii dhacay. Nabiga awowgii sala allahu calayhi wasalam Cabdulmudalib ayuu ka dhacay geelii. Cabdulmudalib marka waa u yimid ninkii ciidanka hogaaminayu u yimid Abraha, wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa geelayga inaad ii soo celiso. Wuxuu yidhi beydkiinnii dhammaan haddaad carabtiina aad u xajinayseen ayaan rabaa inaan dumiyo, adigana geelaad ka hadliyu yidhi. Marka ninka dhanoo yacni heer Quraysh madaxda u ahaa in caqligiisu intaa ka wen yahaan u malaynayuu yidhi, geelaad ka hadli, maantana waxaa la duduminaya beytka Ilaahayaa loo socdaa. Markaasuu wuxuu yidhi ina liya alibil wa ina lilbeyti rabban sayaxmiih. Anigu geelaan leeyahuu yidhi, laakiin rabbi kaa difaacan doona ayaa beytkaas iskale huu yidhi, laakiin aniga geelaan leeyahay yidhi, geelaan ka hadli, amaa beytkaas Ilaahay kacbada waad ogaan doontaa rabbiyaa kaa difaacan doona. Laakiin geeliisuu sida ku siiyey. Markii maroodigii uu u sii dhow yahay dhinacii kacbadii, markaasaa Ilaahay cuquubo uu ku salliday oo shimbiraa Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala.
Afkooda iyo lugahoodaba ku wata yacnii dhagxaan dhagxaan kulul oo qof walba magaciisa uu ku calaamaysan yahay. Shimbirahaashaa meesha ku xasuuqay ciidankii iyo maroodiyaalkii iyo wixii watay oo dhan ay halkaa ku baabi'iyeen. Iskama celin karaan, hub kuma tuuri karaan, waa shimbiro ciiddaa ka fara badan oo Ilaahay cuquubadiisa cid celin karta iyo cid difaaci karta aysan jirin. Shirqoolkii marka beytka Ilaahay ay u dhigayeen halkaasaa Ilaahay ku baabi'iyey subxaanahu wa tacaala. Kii hogaaminayay Abrahihii iyo ciidankii iyo maroodiyaalkiiba halkaasaa lagu baabi'iyey. Qisadaasay nooga sheekayn suuraddu. Alam tara, sow ma arkin, kayfa sidii facala rabbuka, Rabbigaa uu ku sameeyey, biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii siduu Ilaahay ku sameeyey sow ma arkin. Alam yajcal kaydahum, hagardaamadoodii iyo shirqoolkoodii, fii tadliilin, lumin dhexdeeda sow ma yeelin. Sow shirqoolkii lama marin habaabin, meeshuu ku socday waa laga leexiyey, iyagiyaa lagu soo leexiyey. Kaydkoodii, hagardaamadoodii iyagaa lagu soo leexiyey. Wa arsala, Ilaahay sow sooma dirin, calayhim dushooda dayran, shimbiro Ilaahay sow kuma soo dirin, shimbirahaasoo abaabiila raxan raxan ah, shimbiro raxan raxan u socda oo dhagaxaas cadaabka afka ku wata. Shimbirahaasaa rusheeyey, shimbirahaas ayaa rusheeyey oo meesha ku baabi'iyey. Tarmii way tuuraysay shimbirahaasu him asxaabilfiilkii bixijaaratin, dhagaxay ku tuuriyeynaysa, dhagaxdaasoo min sijiilin, dhoob la dubay xaggiisa ka ahaadeen. Dhoobada markii la dubo dhagaxoo kaley noqotaa, adayga iyo kakanaashaheeda dhagaxoo kaley noqon. Kaasoo kale waa dhagax haddana cuquubo iyo cadaab Ilaahay wataw oo dhagax caadi aan ahayn. Qofka madaxuu uga soo dhacaa, gadaalu uga baxaa, dabadu uga baxaa, madax intuu uga soo dhaco waa cadaab. Isla markaasna meeshuu ku halaagsamaa oo uu ku dhintaa qofku. Fa jacalahum, Ilaahay sow kama yeelin asxaabulfiilkii ka casfin, bal oo kale, balkaasoo ma'kuulin ee la daaqay oo la cunay, bal xooluhu daaqeen oo kale ayaa laga dhigay. Balka haddii xooluhu daaqaan, yacni waxa weeye wax nidaamsan ma lahan, mid la burburiyey iyo mid maaragtay jiisa iyo mid jajaban iyo wax sidaa loo xasuuqay wey. Balku haddii la daaqo, bal xasuuqan oo la calaliyey oo aan nidaamsanayn, saasoo kalea loo xasuuqay nimankii asxaabulfiil. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Quraysh waa suuradaha makiga ahay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Liiilaafi Qurayshin, liajli iilaafi Qurayshin, heer Quraysh ka caada dhigashadoodii darteed, iilaafihim ka caada dhigashadii heer Quraysh darteed, rixlata ashitaa'i waasayfi, rixlata ashitaa'i xagayga rarashadiisii ay ka caado yeesheen, wasayfi jiilaalka rarashadiisiina ay ka caado yeesheen, ka caado yeelashadaa darteed, falyacbuduu, sidaa darteed ha u caabudaan heer Quraysh, rabba haadaa, kan rabbigiisa ha u caabudaan, kaasoo albeyti beytka ah. Yacni macnaha waxa weeye nicmo weyn oo ay dheeraayeen qabaa'ilka kale heer Quraysh ayaa Ilaahay xasuusinaya subxaanahu wa tacaala. Nicmadaasi waxay ahayd nimankan heer Quraysh dhulkooda waxba kama bixi jirin, dhul beereed ma ahayn magaalada Maka Almukarama, wax ka bixi jiray ma laha, waa dhul dhagaxley iyo buuro ah. Maxaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay? Ganacsi nidaamsan oo habaysan ayaa Ilaahay ku irsaaqay oo Ilaahay uu u furay. Xilliga xagaayahana dhinaca Yamanay ganacsiga ay keeni jireen, dhinaca jiilaalkana dhulkaa Shaamay u soo safri jireen, dhulka Shaam ay dhinaca jiilaalkana u soo safri jireen. Marka sanadkiiba laba goor camal ay safraayaan. Waa ganacsi habaysan oo nidaamsan. Wixii marka dhulkooda markaa laga helo oo xoolihii iyo harkihii iyo waxaasay keenayaan, markaasay iyaguna waxay ku soo bedelanayaan lacag fara badan iyo waxyaalo dhulkooda aan ka bixin ay dhulkaa Shaam iyo Yeman, qudaar ha noqoto, raashin ha noqoto, ayay ku soo bedelanayaan. Haddana cajaa'ibta kale waxaa ka mid ah xoolahooda dhulku yacni nidaam dowlad xoog badan meesha kama jirin, jaahiliya laysaga jiray, meel walba shuftaa taagnayd, dariiq walba ganacsatada lama cafin jirin. Laakiin nimankan markii la yidhaaha waa ahlulbeyt, beytkii Ilaahay ka socdaan, waa dadkii xaramka deganaa, waa dadkii Kacbada deganaa, tuugadu xataa waa xushmayn jirtay.
Tuugadu xataa waa xushmayn jirta, looma banbixi jirin xoolahooda, xoolahooda lama dhici jirin, ganacsigooda lama handadi jirin, naftooda iyo maalkooda lama handadi jirin. Si amni ah ay ganacsigooda ilaa Shaam ilaa Yeman uga kala gooshi jiray. Maca daalika Ilaahay wuxuu xasuusinaa nicmadaas faraha badan oo beytkan sababtiisa ay ku heleen, xushmadda beytka. Waa ahlulxaramaa la leeyahay dadkan, yaan loo banbixin, waa dadkii Kacbada deganaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, war beytka sidaas laydinkugu xushmaynayo yaa iskale? Rabbiyaa iskale wey. Dee rabbigii iska lahaa beytkan laydinku xushmaynayo maad caabudaan wey. Marka nicamkan waxaad ku hesheen beytkii Rabbi ayaad ku hesheen wey. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala qof walba caqligiisu intuu la eg yahay ayuu Ilaahay kula hadlaa subxaanahu wa tacaala. Dadkan waxaa weeye waxa lagula hadli ganacsigaas iyo xoolahaas loo badbaadiyey iyo amnigaas, nidaamkaasaa cuquushoodu intaasay la egta, intiyaa Ilaahay xasuusinaa subxaanahu wa tacaala. Falyacbuduu ha caabudaan rabba haadaa, kan rabbigiisa ha caabudaan, kaasoo albeyti ee beytka ah, alladii rabbigaasoo adcamahum quudiyey heer Quraysh min juucin gaajo xaggeeda ka quudiyey oo ganacsigaa u furay, wa aamanahum ka aamin geliyey haddana min khawfin cabsidiina ka aamin geliyey. Waxa cabsi, waxa ganacsatada la dhacayo, waxa naf iyo maal la halaagayo la baabi'inayo, ayagu cabsida iyo welwelkaa kuma jiraan. Waa ahlulxaramaa la leeyahay, dadkii ahluxaramka ahaa, allihii nicamkaa idiin galay maad caabudaan. Suurat lmaacuun, haadihi tani suurat lmaacuun waa suuradaha makiga ahay ka mid tahay suurat lmaacuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara'ayta bal ka warran, alladii kii ka warran yukadibu beeninaya biddiini maalinta abaalmarinta, abaalmarinta maalinteeda qofka beeninaya ka warran. Fadaalika kaasi alladii kii wey yaducu hantaatureeya alyatiima agoonka, agoonkuu hantaatureeyaahoo qadaadka intuu qabto ayuu ridridaa inuu wax u taro iska dhaafe, masaakiintii aysan ka badhelaynin oo aysan ka badbaadaynin oo nabadgelyo aysan ka helaynin. Kaas bal ka warran akhlaaqdiisa, dhaqankiisa ka warran. Ara'ayta aladii kii ka warran yukadibu biddiini abaalmarinta beeninaya. Waa istifhaamu tacjiib, su'aal tacjiiba wey macnaheedu, la yaab, wax lala yaabo. Qof qiyaama ma jirto dhahaya, abaalmarin ma jirto dhahaya, waa qof lala yaabo, la yaayaab wey qofkaas. Taas wuxuu ku darsaday dhaqan xumo kale, anshaxumo oo fadaalikaasi aladii kii wey yaducu hantaaturaynaya alyatiima agoonkii, agoonkii inuu wax u taro iska dhaafay, qadaadka intuu qabto qoorta qabto usa untuu hantaatureeya markuu wax uga soo baahdo. Walaa yaxudu mana booriyo oo ma tirtirsiiyo nafsahu wa hayrahu, naftiisana kuma booriyo, hayrkiisana kuma booriyo, calaa dacaami almiskiini miskiinka quudintiisa. Miskiinka in la quudiyana naftiisana uma sheego, hayrkiisana uma sheego, oo masaakiinta ha loo gargaaro, masaakiinta waxa la siiyo, dadkana kuma booriyo, isaguna iskuma booriyo. Waa akhlaaq xun weeye oo Ilaahay uu ka digaayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu jecel yahay dadka masaakiinta iyo agoonta in loo naxariisto, gacan naxariisle loo fidiyo. Fa weylun halaag lilmusalliina, kuwii dukanayey ayaa halaag u sugnaaday, alladiina kuwaasoo hum iyaguba can salaatihim salaadooda saahuuna kuwa dibdhiga ah, oo wakhtigii Ilaahay u xadiday salaadihii ka dibdhigaayo, wakhtigii loogu talagalay salaadda aan ku ilaalinaynin. Waa dukanayaan laakiin salaad qiimo leh ma aha. Salaad qiimo leh, salaadda maxay qiimo ku leedahay? In wakhtigeeda lagu ilaaliyo, taasay qiimo ku leedahay. Walidaalika dadkan marka dhaqankoodu wuxuu yahay waa tukanayaan, laakiin markii adduunyadooda ay ka soo jeestaan oo ganacsigiisa iyo lambarada adduunyada markuu xoogaa uu is yidhaha waa isku tooseen, markaasuu leeyahay ka daba tuur un salaadiina. Hadda maxaa la rabaa? Aadaanku ma dhacay, lambar kow iyada ku mashquul, lambar kow iyada ka dhig, lambar laba lagama dhigin, lambar saddex kama dhigin, lambar 10 uu gaarsiiyey, lambar 10 uu gaarsiiyey. Waa qof walba salaada qofku wakhtiga uga ilaalin badan yahay, waa miqyaas waxay u tahay qofka iimaankiisay qiyaas u tahay lagu cabiraa.
Qofba qofkuu ka iimaan badan yahay salaadda wakhtigeeda waa uga ilaalin badan yahay. Ayul acmaali afdalu yaa la yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, acmaasha yaa ugu fadli badan? Alsalaatu calaa waqtiha uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadda wakhtigeeda lagu ilaaliyo wax ilaahay loogu dhowaado waxa ugu wanaagsan wey oo ugu fadliga badan wey. Laakiin markaad tidhaaho hawshii gurigan dhammayna, islaamaha waa ugu daran yihiin, islaamaha waa ugu daran yihiin, ilaa mid ilahay u naxariisatay mooye. Alaabtii markay dhaqdo oo dharkii ay mayrto oo ilmihii ay kala seexsato oo wax walba lambaradii adduunyada ay isku taajiso, lambarka aakhiro ha ii dambeeyo way kaas, amarka ilaahay ha ii dambeeyo way kaas. Waa dhaqan xun, dhaqan xun. Adduunya ha kala dhantaalnaato, weligeed lambarkeeduna isku toosi maayo, laakiin lambaradaada aakhiro waa isku toosin kartaa. Adduunya laakiin iskuma toosayso, weligeedba lambaraa ka maqan, lambaraa ka ninkii yidhaha isku toosina isagaa ku jahwareeraya. Aladiina kuwaasoo hum iyagu markay tukanayaan haddana yuraa'uuna dadka istustusa, dadka sidaas wakhtiga salaadaha uga dilaya, inta yaroo ay cibaadaysanayaanna waa istustus iyo qofkaa ha ku arko. Acmaashooda markay acmaal samaynayo camal walba ilaahay dartii kama aha, ha lagugu arko, magacaagu ha lagu sheeg sheego, ha lagu ammaano, intaas unbay acmaasha u muujiyaan oo dadka daahirkeeda ay ugu muujinayaan. Wayamnacuuna waxayna diidaan almaacuuna, caariyadana way diidaan. Maacuun bimacna alcaariya, alaabta fudfudud oo dhibba dadka aan ku lahayn inay darisku ay kala qaataan aan dhib ku lahayn way diidayaan bakhiiltinimo intay ka gaareen. Alaabta fudud maxay tahay? Waa faaskii oo kale, cirbadii oo kale, waxyaalaha noocaas oo kale oo la kala qaadqaadanayo ma ogola, bakhiiltinimo intay ka gaareen waa wax fudud. Suuratu alkawthar waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, innaa annagu acdaynaaka waan ku siinay nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam alkawthara, khayr fara badanaanu ku siinay. Kawthar laba macnaa lagu fasiraa. Waxaa lagu fasiraa webi jannada ku yaalla ee si gaara uga soocan webiyaalka kaleoo jannada oo ka qiimo badan, ka fadli badan, oo ilaahay nabiga uu ku khasisay sala allahu calayhi wasalam. Kaas waa lagu fasiraa. Ama dee jannaduu ku dhex yaallaa, ama ha la yidhaaho waa xawd intaan jannada la gelin mu'miniinta ay cabbayaanoo nabiga lagu karaamaynayo. Labada qowlba way jiraan. Taas macnowu webi uu iska leeyahay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo nabigeenna lagu karaamaynayo oo nabigeenna khaas ku ah sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo lagu fasiraa alkhayru alkathiir, khayr fara badan oo khayraadka aan nihaayada lahayn oo nabigeenna ilaahay ugu deeqay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Innaa acdaynaaka waxaan ku siinay nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam alkowthara, khayr fara badan. Yacni suuraddan sababtay ku soo degtaa wuxuu ahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Carabta waxay aad u qiimayn jireen wiilasha, wiilasha ayay aad u qiimayn jireen oo gabdhaha ay ka fadili jireen. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa u soo hormaray gabdhaa u soo hormaray. Khadiija markii nabigeennu sala allahu calayh wasalam uu guursaday gabdhaa u soo hormaray. Wiilkii Qaasim markuu dhashay oo nabiga wiilkiisii ah sala allahu calayhi wasalam wuu ka geeriyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi haddana u dhashay waa ka geeriyooday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nimankii marka Abujahal iyo adraabtiisii iyo amhaashiisii oo nabiga fiirsan jiray calayhi salaatu wasalaam oo nabiga sidaa ugu taagnaan jiray waxay yidhaaheen nabigu abtaruu noqday, waa daba go'ay. Marka gabdho bisaa u soo haray yidhaaheen. Madiinana weli lama gaarinoo Madiine waxaa ugu dhashay Ibraahim nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin suuraddu makay ka hadli, makaa la joogaa, marxaladii makaa la joogaa. Qaasimaa u dhashay, wuu ka geeriyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahiyaa u dhashay, wuu ka geeriyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkii nabiga cadowga ku ahaa waxay yidhaaheen nabigu abtaruu noqday, waa daba go'ay bisuwo. Wax maaragtaay magaciisa hadda ka bacdi sheegayo wiilal iyo faraciisa iyo magaciisa sii wadwadaya ma jiraanay dheheen, waa daba go'ay. Suuraddanaa ilaahay uga jawaabay subxaanahu wa tacaala. Suuraddan ayaa ilaahay uga jawaabay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, innaa annaga acdaynaaka waan ku siinay alkowthara, Kowthar, khayr fara badan oon la soo koobi karin ayaan ku siinay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Yacni dadku waxay iyagu sharaf ay ka raadinayaan wiil yacni carruur sii dhalay oo sii farcoomo, magacii odaga la sii sheegsheegayo oo faraciisii iyo inta uun taqaanoo deriska la ah ay sheegsheegayaan. Laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam jaaha weyn oo Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay iyo khayraadka faraha badan iyo caalamkii ilbiriqsi sooma maro ilaa nabigaa la xusaa sala allahu calayhi wasalam oo magaciisa la sheegi. Intaasoo khalaa'iq ah ayaa cibaadadoodii lagu xiray Nebi Moxamed inay ku salliyaan sala allahu calayhi wasalam. Intaasoo makhluuqa ayaa la yidhi iimaankiinna iyo islaamnimadiinnu ma ansaxayso ilaa Nebi Moxamed aad ka rumaysaan sala allahu calayhi wasalam. Marka muxuu sheeg sheeg kale wiil iyo muxuu uga baahan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam? Intaasoo khalaa'iq ah ayaa waxay ka jecel yihiin xataa naftooda. Bal carruur meel iska dhigba, intaasoo makhluuqaad ee khalaa'iq ah ayaa nin walba wuxuu ka jecel yahay naftayda meel iga dhiguu leeyahay, markaasuu nabiga hormarinaa sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaasoo khayraad aan la soo koobi karin ayaa Ilaahay ku siiyey. Iyagu waxay u maleeyaan uun caqli gaabidooda iyo maankooda iska gaaban, waxay u maleeyaan uun oday iska caadiyahoo sharaftiisa wiil dhintay ay ku baaba'day, wiil ka dhintay ay ku xidhan tahay, saasay u maleeyaan uun. Innaa annagu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala acdaynaaka waxaan ku siinay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam alkowthara, khayr fara badanaan ku siinay. Fasalli tuko, lirabbika Rabbigaa u tuko, wanxar gowracna. Waa ciidda la yidhaaho ciidul adxaa. Dukashada waxaa loola jeedaa waa labadii ragco oo sunnadii ciidul adxaa. Gowracna waxaa loola jeedaa waa udxiyadii la gowracayay. Taasaa loo badan yahay in lagu fasiro, taasaa loo badan yahay. Marka cibaadadaa Rabbiga oo salaadii iyo sadaqadii ah ku mashquulow, labadaasaad maqaam ku gaariw. Inna shaani'aka, midka adiga kuu caroonaya oo ku nacayana, huwa isagaa al abtaru, mid daba go'aaya ah. Dadka cadowgaaga ah iyagaa daba go'an, adigu ma daba go'in. Maxaa yeele maraatibtaada iyo jaahaagu ilbiriqsi walba wuu sii ziyaadi, ilbiriqsi walba intaasoo khalaa'iqaa naftoodii kaa jecel oo naftoodii kugu furanayo, kuwa kaa soo hor jeeda iyo kuwa kuu caroonaya cadowgaaga ah ayagaa daba go'i. Wa ficlanna sidaas way dhacdayo, dadkii ku taagnaa aawey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Maanta maxay hayaan ilaa cuquubo iyo cadaab jahannamo iyo qofkii maqashaba lacnatullaahi calayhi la leeyahay. Qofkii intaasoo khalaa'iqaha lacnadaysa, qofkii sheegana wanaag ku sheegi maayo xataa. Inta badanba lama sheego, haddii la sheegana lacnadaa daba taalla, lacnad ayaa daba taalla. Maxay faa'iideen? Maxay faa'iideen? Suuratu alkaafiruun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tidhaahaa nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, yaa ayuhaa kuwanow, kuwaasoo alkaafiruuna gaalada ahow, laa acbudu anigu ma caabudayo, maa shaygii ma caabudayo, shaygaasoo tacbuduuna aad caabudaysaan, walaa antum adinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa shay caabudaya, shaygaasoo acbudu anigu aan caabudaayo. Suuraddan sabab nusuulkeeda waxay ahayd gaaladii markii nabigeena sala allahu calayhi wasalam wax badan diinta iyo dacwada uu ku fidinaayey way jilceen, way ruxmeen, way gilgisheen. Markaasay waxay yidhaaheen Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, walba haddii sidaan yaanaan isku taagnaane, Ilaahaaga sanadaan kula caabudaynaa, adigana mar nala caabud, ilaahyaasha aan caabudayna, asnaamta iyo dhagxaasha nala caabud. Suuraddanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi sidaa ugu jawaab: weligay ma caabudayo waxaad caabudaysaan, adinkuna uma socotaan waxaan caabudayo Ilaahay rabbulciza ah, adinkuna lagama yaabo inaad u socotaan oo khaatimo xumad ku dhimanaysaan. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam suuraddan markay soo degtay, iyagoo qolooyinkii gaaladu Kacbada hareeraheeda fadhiya ayuu suuraddii ku dul akhriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ka quusteen, meel dhexe aan isugu nimaadnadii waa ka quusteen markuu ku dul akhriyey suuraddan nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qul waxaad ku tidhaahaa yaa ayuhaa kuwanow, kuwaasoo alkaafiruuna gaalada ahow, laa acbudu anigu ma caabudayo, maa shaygii ma caabudayo, shaygaasoo tacbuduuna aad caabudaysaan, walaa antum adinkuna caabiduuna kuwa caabudaya ma tihiin maa shay caabudaya, shaygaasoo acbudu anigu aan caabudaayo.
Su'ul khaatimaad ku socotaan, khaatimo xumo. Walaa ana aniguna ma ihi caabidun mid caabudaya maa shay caabudaya, shaygaasoo cabadtum adinku aad caabudeen oo asnaamtii. Waa macnihii lasoo sheego lasii adkeeyey, macnihii hore lasoo sheego lasii adkeeyey, lasii xoojinayo, maadaama hadal fool xun ay ku hadleen meel fogaa la geyna, waa la fogeyna. Maxaa yeele waxay yidhahdeen Nabiyullahi Maxamed ay leeyihiin sala allahu calayhi wasalam, aanu meel dhexe isugu nimaadno oo mar nala caabud, annaguna mar aan kula caabudno ilaahaaga. Marka waa hadalkii, waa hadal maqaam u baahan in la adkeeyo, waa maqaamu tawkiidu, in lagu celceliyo hadalka xaquu u leeyahay maqaamkan. Walaa antum adinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa shay caabudaya, shaygaasoo acbudu anigu aan caabudayo. Lakum waxaad leedihiin diinukum diintiinni, waliya anigana waxaa ii sugnaadoon leeyahay diini diintayda. Sidiina ku socda wey, wixiina baadilkaa ku socda, aniguna diintayda ayaan ku socan wey. Suuratu Nasri waa madaniya, suuradaha magaalada Madiina Almunawara ku soo degay ayay suuraddana ay ka mid tahay. Weliba waxaa la yidhaha waa aakhiru maa nazala min asuwar, suurad dhammaystiranoo soo degta iyadaa ugu dambaysay. Aayado soo dega waa ka dambeeyen, laakiin suurad dhammaystiran oo soo degta iyadaa ugu dambaysay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa wakhtigii jaa'a uu yimaado nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisii markuu yimaado oo Ilaahay uu kuu gargaaro Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, cadowgaaga Ilaahay uu wiiqo oo tabarta cadowga la daciifiyo, waalfatxu ay fatxu Maka, magaalada Maka furitaankeeduna markuu yimaado oo magaaladii gacantaada la soo geliyo, afdal biqaaci alardi ahayd, ardada meeshii ugu fadliga badnayd ahayd, magaalada markii gacantaada la soo geliyo, oo wara'ayta annaasa dadkana aad aragtid yadkhuluuna xaalay soo gelayaan fii diin illaah, diinta Ilaahay ay soo gelayaan, afwaajan horin horin xaal ay yihiin, jamaaco jamaaco, horin horin. Ewel kale kaliyaa diinta loo soo geli jiraye, markaad aragtid iyadoo qabiil oo isku duuman oo dhan diinta soo gelay, jamaaco meel wada degan oo dhan ay soo wada islaamayaan, oo futuuxaadkaas aad aragtid, fasabbix markaa tasbiixso oo tasbiixda badi, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadcelintiisa xaalaad ku dheehan tahay tasbiixso, wastakfirhu Ilaahay dembi dhaaf ka dalab oo weydii dembi dhaaf Alle, maxaa yeelay innahu Ilaahay kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday tawaaban, alla toobad aqbalid badan ayuu ahaaday. Suuraddan nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi calaamaa loogu sameeyey, calaamo ayaa loo sameeyey. Calaamaadkan haddaad aragtid tasbiixda iyo istikfaarta badiyaa la yidhi. Calaamaadkan haddaad aragtid, calaamaadkaas maxay yihiin? Saddex calaamo. Kow, nasri Ilaahay. Nasriga Ilaahay maxay tahay? Dagaal walboo nabigu qaado sala allahu calayh wasalam wakhtiyadii ugu dambaysay guul bisuu ku dhammaan jira, guul guul, nasrigaasaa socda. Calaamada labaad waa fatxu Maka, Maka inay gacanta nabiga soo gasho sala allahu calayh wasalam. Calaamada saddexaad waxaa weeye dadkii kali kali u soo geli jiray diinta, jamaaca jamaaca iyo qabiil qabiil iyo deegaan deegaan inay diintii u soo galaan. Saddexdaa calaamo markaad aragtid tasbiixda badiyaa la yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, iyo xamdiga iyo istikfaarta badi. Marka calaamo waxay u tahay nabiga mowdkiisii inuu soo dhowaaday sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika Cabdullaahi bnu Cabbaas ayaa la weydiiyey, maxaad ka fahmi? Sayidinaa Cumaraa weydiiyey. Waxaa la arkay Sayidinaa Cumar xilligii khilaafadiisii oo mas-uuliyadda muslimiinta asagu uu qabtay, waxaa la arkay Cabdullahi bnu Cabbaas oo da'diisu yar tahay, isagoo aad u soo dhowaysanaya oo la tashanaya. Markaasi dadkii waxay ku yidhaaheen, wiilkan wiilal la eg eg guryahay noo joogaan, meeshan oo kale iyo meelaha odayaashii dadka waaweyn iyo culummada ay fadhiisanayaanna lama keenee, maxaad ku dooratay Cabdullahi bnu Cabbaas? Markaasuu wuxuu yidhi, suuraddan ha la fasiruu yidhi. Suuraddii fasireen. Suuraddu waxay sheegi un dadku markay diinta soo galaan, nasriga Ilaahay uu yimaado, nabiga tasbiixdaa la amray, bis intaasaan ka fahmayna. Markaasuu Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi, suuradda waxaa laga fahmi ajashii nabiga inay soo dhowaatay sala allahu calayhi wasalam, oo calaamo looga dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii inuu dhowaaday. Markaasaa Ilaahay amray tasbiixda inuu badiyo. Markaasuu yidhi, sidaas wey waxaan u doortay.
Qur'aanka si aadnaan u fahmin iyo cumqi iyo mool aadnaan ka gaarin fahamka Qur'aanka ayaa Ilaahay ka gaarsiiyey wey Cabdullahi bnu Cabbaas. Marka waa calaamad looga dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam mowdkiisii inuu soo dhowaaday. Wa ficlanna way dhacdayoo suuraddan yacnii markii fatxulmaka uu imanayey oo magaalada Maka gacanta lagu dhigaayey waxay ahayd sanadkii sideedaad oo taariikha hijriga. Sanadkii sideedaad ee taariikha hijrigu ahaa, sanadkii tobanaadna wuu dhintay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Maxaaba u dhexeeyaba? 2 sano uunbaa u dhexaysay. Marka waa calaamaad loo sameeyo wakhtigaagii yaa dhow. Calaamaadkaas haddaad aragtid, cibaadadii aad badin jirtay sii badiw, cibaadadii aad badin jirtay sii badiw. Marka suuraddu waxay tusaale u tahay qofku markuu xoogaa calaamaad uu dareemo ama da'diisu ay sii fogaato, mahmaa da'du ay sii durugto, ama uu astaamo arko in maaragtaa yacni ay dhici karto ajalkiisii inuu soo dhowaaday, inuu cibaadadii uu hayn jiray wax uun ku sii daro, wax uun inuu ku sii daro cibaadaduu hayn jiray, inay wanaagsan tahay suuraddu ay noo faa'iideyn.